Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga khaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka aa naga daawanaysaan waa Maryan Ruun Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Please, haddii ay tahay markii ugu horeysa oo aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhigo si oo kuu soo gaaro waxa oo video walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtayna waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Waa idin mahad celinayaa 1001 jeer. Waa ku mahadsantihiin, waxaad tihiin dad wanaagsan, maasha Allah, qalbi fiican. Waana mahaddaasna oo idinkaan idin celinaya. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iila socotaan, aad igu soo dirtaan commentadiina quruxda badan, fikradiina quruxda badan, ducadiina, ammaantiina. Aad iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Marka xigto, maanta waxaa idin wadaa video cusub. Marka maanta waxaa sameysanaynaa, hadduu Alle idmo, insha Allah, sida aad soo aragteen, waxaan sameysanaynaa doolshaan sameysanaynaa, doolsho oo laga sameeyey ukun, caano, subag iyo saliid, maxaa la dhahaye, sisin lagu daraayo. Waxaan ku dhahay kaale arag oo lagu daraayo, maxaa la dhahaye, shukulaatada lagu daraayo oo powderka cacao powder laga sameynayo, maasha Allah, aad u qurux badan. Marka maanta waxaan ka sameynayaa afar xabo ukuna. Hadda weelka kusoo shubay. Afarta xabo ukun markaa kusoo shubay, waxaan kaloo kusoo daray hal bakeeri oo sokor ah waaye, bakeeriga caadiga aad soo aragteen oo sokor ah. Haddana waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Waxaan kaloo ku daray wax yar heel la shiiday ah. Marka sokorta iyo waxaan isku dhalaalinayaa iyo ukunta iyo cusbadii, cusbo yariis waaye, iyo heelka. Marka markaa intaas isku dhalaaliya, waxaan kusoo darsanayaa saliida iyo subaga. Bakeeriga saliid iyo subagaan ka dhigay, halfna subag waaye, halfna saliid waaye. Haddii rabtid subag kaligiisaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid saliid kaligiisaa ka dhigan kartaa. Marka adaa ay kugu xiran tahay, choiceka adaa iska leh. Marka waxaa haysatidaa ka sameysan kartaa, subag kaligiisaa ka sameysan kartaa, saliid kaligeedaa ka sameysan kartaa. Marka adiga sida aad jeceshaa, dadaan subaga jecleen, marka dadkaan subaga jecleen saliidooda ku sameysan karaa. Marka subaga doolshadana aada u qurxinayaa, carafteedana maasha Allah, dhadhan taste fiican u yeelaya. Marka hadeertaan waxaan kusoo daray subaga iyo caanihiiba waa kusoo daray. Doolshadan waxa waaye iqas iyo duble waaye. Waxaan ku dhahay waqti badan ma kaaga baxay. Hadda markaa intaas isku soo dhalaaliya, hadda waxaan ku shubay burkii aan ku shubay. Burkan waxa waaye bakeeriga hadda sokorta aan kusoo cabiray aa aragteen oo buuxo iyo half waaye. Marka bakeeri sokor markaa ku shubtid, bakeeri bur ma ku shubi kartid. Marka labadaas ma isku dhigmaan. Marka bakeeriga sokorta eh waxaa u dhigma bakeeri iyo half oo bur eh. Sokorta iyo burka mar walba way kala culus yihiin. Waxaa culus sokortaa culus, laakiin miisaan markaa ku cabirinaysid, ruwac sokor ruwac buraa ka dhiganay, nus kiilo sokor nus kiilo buraa ka dhiganay. Laakiin marka adi koob ama wax kale aa ku cabiraysid, marka mar walbaba waxaa badinaysaa sokorta xoogaa, waxaa kordhinaysaa burka kordhinay. Sokorta iyo burka isku miisaan ma naqanaya markii weel lagu cabiraayo. Marka sokorta way culus tahay. Marka waa kaas hadda bakeeriga iyo halfka sokorta markaan oo burka aan kusoo shubay, waa kaas qiyaasta, waa kaas, waa isku imaaday. Waxaan ku dhahay biyana ma ahan, waxaan ku dhahay adeegna ma ahan. Marka waxaan sameynayaa halfan baaquligaan kusoo shubana. Baaquliga hadda burka aan ka gadiyey waaye. Marka waxaan kusoo daraya cacao powderkii aan kusoo daraya. Marka cacao powderka waxaan kusoo daraya laba qaado iyo wax yar aan kusoo dara. Waa kaas, laba qaando iyo qaandada afkeeda hore waaye. Marka markaan kakaawahan ku qaso, marka doolshada aan dhexda ugu shubaneynaa. Waa aragteen sida quruxda badan ay kusoo baxday videoga hordhiciisa. Marka kaabihii waa soo qastay. Marka hadda weelka aan ku dubi lahay doolshadan waxaa marinayaa bur iyo saliidaa marinaya. Bur iyo saliida si fiican inaa umarisid waaye. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay doolshada kaaga dhegto oo waxaan ku dhahay doolshada ay kaasoo fuqi weyso. Marka waxaa fiican mar walba saliid iyo bur oo fiican inaa marisid oo saliida iyo burka aa u fiicnaysid. Marka saliida iyo burka markaan soo mariyey, marka hadda sisinta aad soo aragteen, sisintii waxaan sameynayaa doolshada, geeda doolshada waxaa sharaxaadeeda hal sharaxaadna waxaan ku shubayaa sisintaa ku shubaya, sharaxaada kalea ka booda, midda kalea ku shubaa. Ade waxa ay leedahay waa kaas. Hadda waxaa ka bood waaye girgiirka ay leedahay doolshada weelkeeda. Midna waa waxaan kusoo shubay sisinta, midna waa sisinta eberaan ka dhigay. Marka sisintaa sisin duwan ma aha, sisin caadi oo waxa waaye aan dubneen oo caadi ah. Marka waxa waaye doolshada markii foornada la geliyey, foornadaas ay ku bislaanay, hadhowna waxay noqonaysaa sisin bisil oo carfaysa oo markay gooska ku gaarto oo caraf badan ay noqonaya. Marka waa kana hadda qeybtii oo kakaawaha oo aan kusoo qasay doolshadii aan ku shubayaa oo kafeyga ahayd. Marka kafe qeyb Waxa waa kala goonaysaa doolshada kuu qasneed, waa kala haafna marka hore aad ku shubaysaa weelka, haafka kalena waa dhiganaysaa. Marka hore waxaa ku shubaya kakaawihii aa kusoo qastay oo qaybta kafeega ku shubay, haddana qaybta koraa ka saaraysaa. Marka kafeega wuxuu kuu galaya dhexda kuu galaya. Hadda foornadan waa soo shita, waa kaas. Sisintan inta hartay waxaan koraan uga soo shushubay. Waxaan ku daray doolsho sisin subag adduun dhan lagu daray oo maasha Allah oo aad u fiican waaye. Waxaan ku dhahay qofkii dhadhamiyaa waa ka sheekeynaya. Waa kaas. Markay noo soo bislaatay doolshadeenana, video waa idiin soo kokoobayaa. Doolshadaas waxay ku jirtay foornada hal sac oo kaamil ay ku jirtay. Hal saaca u geeyey, waxaana ka dhigay dabkeeda waxaan ka dhigay 50 u geeyey. Marka mar walba foornadaaday ku xiran tahay. Marka saas quruxda badan ay igu soo baxday. Waa kaas sisintii kor iyo hoos. Hadhow markii la gadiyana waa arkaysin si ay ugu muuqanayso. Waa kaas. Markaan soo gadiyay doolshada, kor iyo hoos guduud oo macaan oo dhiinjar ay ka noqotay. Dabkana waxaa aan uga dhigay 50 uga dhigay, kor iyo hoosa u shiday. Waxayna ku jirtay hal saac oo kaamil ay ku jirtay. Ani foornadeeda saasaa uga dhigtay. Marka waa kaas, qof walbana waxay ku xiran tahay foornadiisa inta kuleel ay tahay. Marka doolshada waa soo jarjaraya, waa arkaysin insha Allah dhexdeeda. Waa kaas. Marka kakaawaha saasoo ugu soo baxay quruxda badan. Waa kaas, saddexdaas jabaan ka soo jaray si aa idin tuso dhexdeeda, aa idin tuso, aa u aragtiin. Maasha Allah, saas quruxda badan ay kusoo baxday. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo, wasalaamu.